Wiilkan dhallinyarada ah Maxamed baa wuxuu soo hadal qaaday kiiska walaalkayga Mascuud. Isagu xogta uu ka sheegay 99.9% sax ay tahay marka hal laga reebo in Mascuud uu dhibaataysan yahay, la dhibaateeyey, nin dee gabdho iska gadgadayo dowladda ka mid ah dhibaateeyey. Kadib maxkamaddii waxay u qaban weysay, dowladdu waxay u qaban weysay, cadaaladdii maanta oo dee muwaadinimo uu u qalmay uu heli waayey, intaba uu ka sheego waa sax. Mascuud weli waa dhibaataysan yahay, sariir buu saaran yahay, waa barlays. Maxkamadda ani Mascuud kiiskiisa laba maraan la soo koray. Maxamed hadalkiisa wuxuu raaciyey Mursal 3 malyan oo haystaa, isagana dee wax waaye waa la gatay. No, aniga walaalkayga kiiskiisa hal haween kama seexan. Maxkamadda aad arkayso laba mar ani la soo koray ninkii walaalkayga dhibaatada u geystay, labada marna maxkamaddu way ugu gacan seertay, ninkii way iska fasaxeen ayagoo ku tilmaamay inuu wax dembi ah lahayn. Abti, maxkamaddan haddii dee ay indhahaas ku qabatay, tii Ilaahay baa furan, cadaaladana way iska imaanaysaa. Dhiig bini aadanna qof la hooyanayo ma jirto, waa laga dhigaa un goortay noqoto. Marka Maxamedow, 3 malyanaa haystaa micnaheeda ma ahan waxay dee maxkamadihii iyo dowladdii ii heli waayeen aan 3 milyan ooga soo dhacsanaa ma jirto. Intaa hadli karo waa hadlay, taas cid walbaa markhaati ka ah. Kiiska walaalkay meel walbaan ka sheegay, god walbaan u galay, ilaa xafiiska ugu sareeya dalka maanta aan cabasho u gudbistay oo aan rabay inuu walaalkayga ii qaadaan oo ii geeyaan dibadahaas caafimaadkiisa igala taliyaan. Kis yar oo lacag yar oo aanan meelna geenaynin saas laygu soo tuuray. Anigana dhib i haysto darteeda baan kiisaas u qaatay. Dhib i haysta dee cunug baa sariir iga saaran, dee kistaasna waxaa u qaatay dhib i haysta darteeda maahine waxaanan u qalmin maanta walaalkayga cadaaladiisa baa qof la iigu soo dhiibay. Alxamdulilah aan taaganahay, cidaan cabasho saaranaya ma jirto. Ninkaas Ilaahay baa u kasay inuu sariir ii saarnaado, Ilaahay goortay noqotona cadaaladiisa wuu siinayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala goor walba isaga ah midka cadaalad falaha ah. Muuqaalkan horto saad u wadaan waxaad gaarsiisaan cid walbo oo wiilkan iyo walaalkii u damqanayso ee weliba wax u qaban karto. Wiilkan dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gashay dhibaato, yacni maanta la joogo aan is dhihi karno wiilkan uu dalkiisa xitaa cadaawad hadduu intuu u qaado mise yacni maanta uu xitaa u noqday nin argagixiso ah ee iyaga ku sababayaan. Maanta horta waxaan halkan ka qirayaa oo idiin sheegayaa wuxuu yahay, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxaad isweydiisaa dhallinyarada waay ay u tahriibaan, dhallinyarada waay ay argagixiso u noqdaan, dhallinyarada waay waxyaabaha qaar ee maangalnimada aanan ahayno uu xitaa maangaabka uusan qaadanin, waay iyaga mararka qaar dhisishoonada qaar ee foosha xun maxay ku dhaqaaqaan. Su-aalahaas oo dhan inaa isweydiisaa laga yaabaa, laakiin muuqaalkan aad kala dhex bixi kartaa xog walboo ku saabsan inuu qofka argagixiso noqdo wax ku kalifi karo, qofka inuu maanta dalka ka tahriibo badaha uu ku dhinto wax ku kalifi karo, qofka maanta intuu magafi inuu iska qabto waxaa weeye siduu u garaacay u garaacay markuu waayey cid yacni soo sheegay, kadibna uu saxaraha Libiya iskaaga tuuraayo asagoo beerkii keliyaha iyo waxaa weeye xubnaha muhiimka oo dhan waxaa weeye inaa boodiska dhan inaa organska dhan kala dhexbaxay. Waxaasoo dhan waxaad isweydiinaysaa sababta mar walbaba yacni waxaa weye dhalinyarada ku kalifto. Waan ogahay waxaa laga yaabaa adigoo gurigaa iska joogo iska ceeshahay weligaa baan dhibaato arkin, qaxar arkin, dalka wax ka jira aan warkayn, inaa isweydiinayso dhalinyarada waay ay u tahriibaan, dhalinyarada waay ay yani waxaa weeye ee badda iyo saxarahan iyo dhibaatada maxaa ku wato, dhalinyarada waay qofka asagoo nin dhalinyaro ah yani waxaa weye nimankan maanta ee shabaab ah waay ugu biiraya. Su-aalahaas inaa isweydiinaysaa laga yaabaa, laakiin jawaabteeda muuqaalkan aad ka dhex aragtaa. Muuqaalkan wuxuu kuu sheegaya oo kuu qeexayaa cadaalad darrada maanta ummadeenna Soomaaliya dhexdeeda ka jirto, madaxdeenna Soomaaliyeed dadkii ay u dhaarteen, dalkii iyo dadkii ay u dhaarteen ee weliba kitaab qur'aan ah. Allah maalin yowm alaakhira maxay su'aal taalla maalinka yowm alaakhire meesha madaxda Soomaaliyeed Farmaajiya Xasan Sheekh iyo Shariif iyo waxaa weeye Dari iyo muxuu ahay Axmed Madoobe iyo kuwa meesha yacni waxaa weeye intii leen la geliyo aakhare yacni waxaa weeye intaas oo yacni waxaa weeye sano Ilahi subxana wa tacala hortiisa ay taagnaan doonaan, weliba la weydiin doono, haddana aysan Ilahi subxana wa tacala hortiisa ka dhaqaaqi doonin, xilkii ummadda xitaa ay u qabteen wax laga weydiin doono. Haye, maxaad ummaddii maxaad yani waxaa weye u kala cadaalad fasheen, maxaad u samayseen? Ilahay meesha horta nama istaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ayada Ilaahay nama istaajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ka bari dembiga maanta macaasida iyo dulmiga iyo waxaa weeye xanta iyo inta yarta haddeertan aad ku jirto, intaas Ilaahay ka bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kugu darin xoola agoon inaad cuntaa, yacni ummaddan inaad dhibaataysaa, In yacni waxaa weeye xaaraan quuto calooshid u shaqaysta ah inaad noqotaa, dal iyo dadba inaad yani waxaa weeye aad mija xaabisaan. Horta Ilaahay subxana wa tacaala ka bari, waa midda ugu daran oo maanta mid miskiin ah. Bal ogow, Cumar bin Khataab radiallahu canhu hadda ka hor watii yani waxaa weeye uu iska ooyey, yani waxaa weeye isagoo weliba aad u ilmeeyey, la weydiiyey asbaabtuu la ilmeeyey, uu yidhi: waxaan yani waxaa weeye aan aad uga fikirayaa oo qalbigayga xitaa uu la gubanayaa, yani bal ka waran faraska ama baqasha maanta yani waxaa weeye magaalo hebel joogto ee weliba waddada ay marayso laga yaabaa in yani waxaa waddada raaf ay tahay, intaa yarta hadday intay simbirraxato mise ay kufto waddada ay ku kufto, soo aakhira ani lii weydiin maayo. Heer uu ka gaaray cabsi uu ka qabo yani waxa weye aakhire in xataa xayawaanka dhibaatada ka soo gaarayso asaga xilka u hayo, yani waxaa weeye asaga intuu xilka hayo yani waxaa weye amiirka yani waxaa weye ummadda islaamka uu yahay, dhibaatada ka soo gaarayso yani waxaa weye ka fikira xitaa xayawaanada intaasuu ka fikira. Ilaahi subxaana wa tacaala horta wuu noo sahli karaa, wuuna yani waxaa weye ummaddan maanta wuu u heli karaa cid u kala cadaalad fashaa. Wiilkaa yarka sheekadiisa usoo laabanaynaa, Mursal. Mursal walaalkii tan iyo 2000 saan umalayna 23da miya ilaa haddeertan cadaalada u raadinaya, haddaana qaldanay 24 miya 23da, kulli adinka isoo sheegi doono. Ilaa hadda cadaalada u raadinaya, muddo 3 sane kusii socota haddeertan, cid cadaalad u fashay ma laha. Ninka weliba wiilkan dhaawacay waa nin ciidan ah, magaalada Muqdisho maanta jooga, wuu cunaa, wuu cabaa, reer Laandheero weliba ka dhashay, weliba sida lii sheegay beesha Mursadamiya inuu ka dhashaa lii sheegay. Calaa kulli xaal wuxuu rabaa ha ka dhasho, yacni qofku raba qofku doon ha noqdo, laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay maanta dalkeenna Soomaaliyeed cid u kala cadaalad fashaa horta ma jirto. Cadaalad tii la dhahay way naga dhamaatay, cadaalad tii la dhahay way naga dhamaatay. Cadaalad annaga dhexdeenna Ilaahay subxaana wa tacala maan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan uu cadaalad dhexdeeda u dhigaa. Wiilkan yarkaa walaalkii ninbaa intuu qabtay asagoo gurigiisa waxaa weeye yani waxaa weeye uu kaga baxay asagoo cagihiisa qabo, oo weliba nin dhalinyaro ah, hami leh, adduunkan iyo aakhiradanba maanta yani waxaa weye doonaya inuu u shaqaystaa. Ninbaa waxaa weye intuu iska qabto xabado ku tiri, ninbaa intuu iska qabto xabado ku tiri, ilaa haddeertaana ma yaqaano asbaabtu xitaa wiilkaa curyaanka oga dhigay. Wiilkan yarkaa marka TikToker weeye, waa caan, baraha bulshadu ku jira, laakiin dadku way isweydiiyaan, waxay isleeyihiin walaalkiimu wax u qabto. Had sida wiilka hadda uu jawaabta uu siinayo kale ayaa kamid ah dadkii yani waxa wax soo weydiinayo lahaa 3 milyan baa ku xiran, waay walaalkii wax ugu qaban lahay. War ninkan walaalkii yani iyo asagabo Soomaalida maanta waxay ka dhasheen reerahan la yidhaahdo waxaa weeye muxuu ahay waa 0.4-ka la yidhahdo, reerahan la yidhahdo waa 0.5 mise 0.4 ma naqaano kulley. Reerahan la yidhahdo waa laangaabka yay ka dhasheen. Waa hadda say Soomaalida ka dhigaan moogtee, Soomaalida hadda moogta reerna waxay dhahaan waa laandheere, reerna waa laangaab, laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahi subxaana wa tacaala cidda yani waxaa weye agtiisa ugu cabsida badan oo Ilahi subxana wa tacaala ka baqdaa ayaa mar walbaba yani waxaa weeye ah qofka laandheeraha. Laandheeraha lagu shaawaayo waa qofka samada Ilahi subxana wa tacaala carshuraxmaan yani waxaa weye laga jeclaadaa, ninkaas waa laandheeraha lagu sheegayo. Marka calaa kulli xaal Soomaalida say u kala qadqaado weeyaane, reeraha laangaabka ay yidhaahdaan ayuu ka dhashay. Marka wiilkan cadaalad buu ilaa hadda u raadinayaa wiilkaa yarka ah, cid garab ka siisana ma jirto. Waxaan arkaya hadda Xayaat oo yani waxaa weye gabdhaha TikTok ayadana caanka ah oo xanuun maalmaha dabalada la dhacaysay oo yani waxaa weye u dirsatay codsi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, ayaa waxaan arkayay in yani waxaa weye u dirsatay tiri dalka dabadiisa aan u baahana in caafimaad la ii geeya. Wiilkana dhowr sano waxaa walaalkii meelaha u warwardaya oo weliba yani muxuu ahaye xitaa uu si walba xitaa u yeelay, uu isku dayay xitaa waxaa weye inuu xitaa walaalkii bal dalka dabadiisa xitaa in caafimaad yani waxaa loogu geeyaa, laakiin maxaa lagu sameeyey? Sidaa arkaysa uu ka sheekeynayo ayaa lagu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa usoo daahiriyo. Kolley maanta waxaad isweydiinaysaa dalkeenna Soomaaliyeed muxuu xaq u noqon layahay, dadkeenna waay ee yani waxaa weye u noqon la'yihiin kuwa yani waxaa weye maanta waxaa weeye cadaaladdu yani waxaa weye mar walbaba yani dalka dhexdii gudihiisa yani waxaa weye u sinaato, laakiin madaxdeenna ayaa wax walbaba maanta haddii dal ay noqoto dad ay noqotaba burbur walbo nagu dhaco madaxdeena maanta soo baxa. Ilahay subxana wa tacala wiilkaa miskiinka u gargaaro. Muuqaalka tan kusoo meeraya bilar rogaasi.